Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa kaarka codbixinta doorashada dowladda hoose ka qaatay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Munaasabadan waxaa goobjoog ka ah gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha iyo xildhibaan Cusmaan Xaadoole, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo, gudoomiyaha degmada Kaaraan iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan hay-adaha dowladda. Duqa Muqdisho ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda doorashadu u leedahay xoojinta horumarka dimuquraadiyadeed iyo xaqiijinta ka qaybgalka shacabka, isagoo ugu baaqay muwaadiniinta inay si buuxda uga qayb qaataan geedi socodka doorashada eena si xur ah u dhiibtaan codkooda. Wuxuu sidoo kale ammaanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud hogaamintiisa ku aadan hirgelinta doorashada ku dhisan ka qaybgalka ballaaran, kuwaas oo ka duwan nidaamyo hore oo xadidayay codka shacabka. Dhanka kale, duqa Muqdisho Doctor dhanka kale gudoomiye Muungaab ayaa tilmaamay in xaaladda amni ee caasimaddu ay tahay mid degan, islamarkaana hay-adaha ammaanka ay si buuxda u qaadanayaan waajibaadkooda. Waxa uu xusay in horumar la taaban karo laga sameeyey sugidda amniga guud, isagoo carabka ku adkeeyey in ay jiraan danley ku faraxsan in magaaladani ay dib ugu laabato marxaladihii cakirnaa ee ay soo martay, sida dilalkii iyo qaraxyadii iyo qalalaasihii lagu hoobtay. Ugu dambeyntii, gudoomiye Muungaab ayaa ugu baaqay bulshada caasimadda inay kaalin xoog leh ay ka qaataan ilaalinta nabadda iyo xasiloonida, islamarkaana ay iska kaashadaan horumarinta nabadda, doorashooyinka iyo dowlad wanaagga.
Dadaal dheer oo xoog badan ku bixiyay sidai arrintan meelmar u noqon lahayd, habeen maalin oo u taagnaa oo u hogaamiyey guddoomiye Cabdikariim. Sidoo kale waxaan dhammaanteen bogaadinay hambalyo u diraynaa, anigoo ku hadlay afka maamulka gobolka Banaadir iyo shacabka gobolka Banaadir, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweyne Dal Xoreeye, oo ka dhabeeyey ballanqaadkiisii ahaa inuu waddankan gaarsiin doono doorasho toos ah oo qof iyo cod ah. Madaxweynaha shalay ayuu qaatay kaarkii codbixinta, wuuna caddeeyey in waddankan uunan u laaban doonin doorasho dadban. Taladii iyo xukunka iyo go'aanka dowladnimadana waxaa u soo celiyey shacabka Soomaaliyeed, ayay gacantiisu ku jirtaa. Waxaa la rabaa muggaan inaad guddoontiin hadiyaddaas, xaqaas idinkaaga yimid dowladdiinna. Waxaan u mahad celinayaa xukuumadda Dan Qaran oo uu hogaamiyey ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo iyadana in ay fuliso qorshihii iyo go'aankii madaxweynaha inay meel mariso u istaagtay oo meel mariso, iyo kama dambeys guddiga doorashooyinka oo madax bannaan oo asagana doorashooyinkii heer qaran, heer gobolba kulligood si xurriyad leh oo wanaagsan u daadihinayo. Shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Xamar ku dhowaad saddex dalool hal dalool ayaa qaadatay kaarkii diiwaangelinta. Waxaan ugu baaqayaa shacabkaas in ay mar labaad u soo baxaan oo ay qaataan kaarka codbixinta. Waxaa la rabaa in aad maamulkiinna, haddou ahaa lahay duqa caasimadda iyo guddoomiyaha gobolka, haddou ahaa lahay kan degmada, haddou ahaa lahay konsolka degmada, haddou ahaa lahay golaha sare ee golaha maaragtay caasimadda, intaba inaad adinka doorataan ciddii aad qorshaheeda iyo siyaasaddeeda aad ku iyo ammaanadeeda iyo waxqabadkeeda iyo aqoonteeda iyo kartideeda aad ku qanacdaan, in aad codkiina siisaan, ballanqaadka idiin samaysana aad kula xisaabtataan. Haddii ay ka soo bixi weysana aad iska ridaan, ay idiin suurto gasho. Dariiqa aad ku gaari kartaan waxa waayay in aad kaarkaas qaadataan. Kaarkaas waa awood dastuurka uu idin siiyey, ou idiin meel mariyey madaxweyne Dal Xureeye, ou idiin fuliyey guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan. Ha iska dayicinina. Dadaa maanta waxay ka shalaynu hayaan shalay inay isdiiwaan gelin waayeen, oy maanta leeyihiin diiwaangelinta ha noola furo. Diiwaangelin waa xirantay.
Hadday furmaysana guddigay u taallaa nasiibkood, laakiin annaga intaa ognahay soo guddiga noo sheegay waa la xiray. Mar labaad hadday furantana nasiibkooda markaas si fiican isku diiwaangeli doonaan. Laakiin dadkii nasiib ka yeeshay ee arrintan inay dhab tahay fahmay ee kaarka qaatow, waxaan idin leeyahay oo qaatay warqaddii isdiiwaangelinta, hadda fursadda yay idinka dhammaanin. 25-ka bishan Disembar, sida uu guddiga noo sheegay, Xamar waxay u dareeri doontaa doorashooyin toos ah oo qof iyo cod ah. Yacnii ku dhowaad 60 sano ku dhowaad kadib ayay u dhaqaaqi doontaa. Xamar ayaa bilaabayso. Xamaray hambalyo, Muqdishoy hambalyo. Weligeed ayay Muqdisho ahaan jirtay wanaagga inay barbilow u noqoto, ummadda inay tusaale u noqoto, ummadda inay gogol u noqoto ayay ahaalee. Dadka Muqdisho sidaas baa lagu yaqaanaa, wax kastoo wanaaga iyo wax kastoo horumara inay ayagu barbilow u noqdaan oo tusaale u noqdaan. Waa gogashii ummadda oo aan kala harsanaynin. Garbahayga waxaa taagan xildhibaankii Xamar iyo Xamardaye, dhinaca kale waxaa taagan malaaqii Xamar iyo Xamardaye. Ummadda Soomaaliyeed ee Xamar degan waxay doonaysaa doorasho qof iyo cod ah. Waxay haystaan nabad, nabadda ay haystaan ayay rabaan inay ka faa'iidaystaan. Waxay haystaan horumar, waxay haystaan barwaaqo, waxay haystaan wadajir. Waxay doonayaan inay Soomaalida inteeda kale ay tusaale u noqdaan, ay ku soo dayato. Doorashaa la aadayaa 25-ka Disembar. U soo baxa inaad codkiina dhiibataan. Guddoomiyaha degmada Kaaraan, reer Kaaraanow, ee soo socda adinka doorta, adinka doorta. Hadduu shaqo qabo waayena adinkaa iska ridaysaan. Konsolkiisana asa idinka doorta, hadday shaqo qabo waayaan adinkaa iska ridaysaan. Sidaas fursaddaas waxaa ku gaari kartaan inaad qaadataan kaarkan. Xamar waa nabad, nabadda waxaa iskale shacabka. Waxaan u mahadcelihaynaa madaxweynaheenna jamhuuriyadda iyo xukuumadda dan qaran ee dejiyey qorshayaal amni, argagixisadii naga fogeeyey, Xamar nabad ka dhigay. Hay-adaheenna nabadgelyada, nabad sugidda iyo booliiska iyo boliis iyo militariyo ayaan ammaanaynaa. Wada shaqayntii shacabka reer Muqdisho ay la yeesheen ciidamada amniga ayaan ammaanaynaa oo na gaarsiisay Xamar inay maanta nabad tahay. War Xamar inay maanta nabad tahay inaan Ilaahay ku xamdina miya? Ma aho. Sow inaan sheeg sheegna maahan? Nicmada amniyoon haysanna inaan sheeg sheegna soo maahan? Wa amaa binicmati rabbika faxadis soo maahan? Guddoomiyaha waa ka soo sikaa, waa madax bannaan yahay. Igaaraa inta soo istaago wuxuu leeyahay Xamar waa nabad in la yidhi waa arrin laga xumaado, nasiib darro waayo. Xamaraa nabada kulaha haye. Feeriyii madax jibin miyaa nasiib wanaaga? Marka Xamar feeriya waa ka gudubtay, Xamar madax jibin waa ka gudubtay, Xamar hal qaraxoo 1000 qofood ku dhimatay, alxamdulilaahi, waa ka gudubtay. Ilaahay nooma celiyo. Nabadgelyo darradaa nasiib darraa. Nabaddu waa nasiib Ilaahayna siiyey oo inaan ka sheekayna ay tahay oo inaan ilaashanno ay tahay. Wa amaa binicmati rabbika faxadis. Waxaan leenahay ciddii siyaasad rabto, horumarkaan jiro dhexdeeda siyaasad ka raadso, waxaad ku soo kordhin karta sheeg. Nabadgelyadan jirta dhexdeeda siyaasad ka raadso, waxaad ku soo kordhin karta sheeg. Haddii aad laakiin meel lagu hoogee lagu ba'ay iyo mafac iyo madax jibin dhexdeeda kaliya aad siyaasadda ka raadsansid, wakhtigaas waa dhammaadeen. Nolol kala abuuro. Xamar waa nabad, nabad, doorasho, doorasho qof iyo cod ah, doorasho toos ah. Waddo kaloo furan ma jirto. Sida uu noo sheegay hogaamiyaheenna dal xureeye, sida uu noo sheegay, soo sax maahan? Soo kuma taageersanin? Soo kuma garab taagnin? Guulaysta, ha guulaysto guddigeenna doorashooyinka madaxa bannaan, ha guulaysato Soomaaliya. Doorasho qof iyo cod ah,